Inaan xataa waxaan dee dhibnayn lagu dhisaa dhici karta, laakiin ma ogiin wixii aan wax ku darsannay inay galeen iyo in kale, Allahu aclam. Haddee guulow maanta waa kaa madaxweyne masaajidkaas Salaxlay soo taagta. Masaajidkaas Salaxlay maanta waa kaa madaxweynuhu ku tukaday, waa kaa xadhigga ka jaray, waa kaa maxay ahayd, allahuma salli calaa Suleekhay. Halkaasaad qoslaysa eedo, halkaasaad iisa bari weynta. Hay hay, waa kaa madaxweyne maanta. Hal alla adeeco madax dowladdu. Maanta waxay waa dowlad wadataba khayrkeedii, waa dowlad wadata sharafteedii, waa dowlad wadata wanaageedii, waa dowlad dadkeedii maxay ahayd intay u ducayso dhagax u dhagax dhigaysa. Waayo wuxuu ogaaday madaxweyne meesha waxaa ka jira shaydaan baa ku jiray. Maanta masaajidka Salaxley kusoo duceeyey baa buu yidhi. Bal maanta ee geela meeshaa lagu qalay, inta qofka ka shaqaysay, inta maxay ahayd halkaa maxay ahayd ya wixii aad nagu caayi jirteen, maxay ahayd qoryinkii noosa fadhiyo nafaqo. Maanta maxaa halkaa nafaqa la cunay? Maxaa halkaa nafaqa lagu cunay? Maxaa maanta inta nafaqa lagu cunay, markii dambena qaadkii la qaatay, markii dambe salaada lasoo tukaday, nin walbaaba isagoo nafaqaysan oo faraxsan yaa uu nin walba buulkiisa ku carraabo yaa baladeeg, nin walba buulkiisii uu ku carraabo. Ha iyadoo la nafaqaysan yahay, nafaqada dad baaba haysta been. Nafaqadu marar ba waa taa maanta nafaqadu wax tartay. Geel baa lagu qalay, xoolaa lagu qalay, jaadkii, biyihii, inkastoo qaad aanu madaxweynuhu aanu uu neceb yahay meel qaad lagu cunayo, laakiin de markii nafaqadii la cunay hoos hoos baa dee loo kala dusayaa bogsooti. Marka aad baan madaxweynaha ugu hambalyeynaya inuu Ilaahay maanta madaxweynaheena sharaftiisa, inuu Ilaahay maanta masaajidkaas Laxlay noogu duceeyo, oo tolka Ciidagalo u duceeyo, uu qulubtooda mid ka dhigo, oo waxqabadka dowladda ay arkaan, oo maxay ahayd weliba dadka bukana Ilaahay caafimaad siiya buu yidhi, dadka walwaalana Ilaahay caafimaad siiyo, sida Liibaan Cadaan oo kale. Ya dadka meelaha ka caytamaya ee waxqabadka dhaceeb buu ku leeyahay madaxweynuhu. Weliba wuxuu ku hadlay maanta maxay ahayd dhoolay ilaa soo dhow quraxay shaastayno kale. Wuxuu ku hadlay madaxweynuhu weliba maanta aaye Carabi. Wuxuu ku leeyahay alnaas bal wuxuu ku leeyahay khudbadii: ina alxamdu lilah wa nimcatullah, yaa ayuha alikhwatu almuslimuun, yaa ayuha alsallaxle, yaa ayuha alqool caday, tashiruu tashuufakul aljahlu jahlu, dadka jaahiliinta ah iska ilaaliya buu ku leeyahay madaxweynuhu. Waa sida Liibaan Cadaal oo kale, waa sida afar oday intay garhka xidhna soo marsadaan. Annagu yeeli mayna haddaan maxay halkaa wax noologa qaban. Haye, annagu yeeli mayno haddaan wax saa noologa qaban. Madaxweynuhu muxuu leeyahay? Ina alxamdu lilah oo ana fi lmuduuri fi lardi Soomaal wanaxnu kida kida kida. Ya inaan lacagi muusiin Suleekhay Khadar. Khadar waa wasiir, waa wasiirkaygii, waan ku faraxsanay 40 sano. Suleekhay, adna halkaasaad adaad sii maraysa oo markaad caanaha doonanayso isagoo abaara ayaa saa u sii eegaysa. Alla re alla, halkaa talo goorma maxay leeyahay alla dhis. Waa taa maanta lagu dhisay. Markaa madaxweyne muxuu yidhi? Ina alxamdu lilah wanashkuru fi lciidagale, yaa ayuha alciidagale, yaa ayuha alsiciid Daawud, yaa ayuha aldiroox fi ldiroox fi qolcada, naxnu nashkuru naxnu wanacuudu biku. Aamiin baa laga daba leeyay. Markaasuu Qur-aanka weliba aayaddu akhriya mataqaana, wuxuu ku leeyahay: acuudu billaahi min ashaytaan. Aayadda uu akhriya madaxweynuhu, shaydaanka si Ciidagal uga kaco oo suuskan iyo waxaa wireless oo kale imaka waa qoladii maxay shaydaanka nagu ahayd ee shalay diidanin. Wuxuu ku leeyahay madaxweynuhu: Allahu laa ilaaha illaa huwa, aayad kursi baa ku akhriyay. Waaba iimaan dhan buu maanta noqday madaxweynuhu. Ya iimaan dhan buu noqday maanta madaxweynuhu, maasha Allah. Soo taagta, arrintan baynu ka hadlaynaa. Madaxweynuhu waa kaa maanta dhagax dhigay, rirrigees ka rida ma jirto. Masaajidkiisa Laxlay maanta hareerihiisa waad yaabaysaa, xataa dumarkii baa dibadda ku tukaday. Meeluu kala qaadaa la waayay. Hay, meeluu kala qaado masaajidkaasna malaa 4 10 20 qof oo 50 qof oo reer Salaxlaya ku tukan jiray. Hay, maantana meeluu kala qaado dibad iyo gudaba, xaggii sare iyo xagga hoos. Xagga sare xataa waa la buuxiyey, hoosta waa la buuxiyey, dhinacyada hareeraha waa la buuxiyey. Ajar iyo xasanaad buu madaxweynuhu shaqaystay. Inuu Ilaahay maanta madaxweynaheennaa sharafta leh, qiimaha leh, hadduu maanta Salaxley noogu duceeyey waarlesay, hadduu maanta wax noo qabtay, haddaan anagu meesha Ciidagala dhahay yiri war ciidiid ka qaadaysaa ma jirto Salaxley. Maasha Allah, soo dhowo quracow.
Waar inaan waa ku salaamay, jimco wanaagsan, maasha Allah. Waa ni waxaa jeclaaday kalarka masaajidka la mariyay waa heer saraa.
Maasha Allah, maasha Allah. Masaajidka maanta wuu ku tukaday kalarka ku tukaday, isaga iimaan ka ahaa masaajidka maanta.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waar waa guul iyo barwaaqo, waxa weeye waa waxa lagu
Shaydaankiina Ciidagalo uga duceeyey.
Isku xumaanta wadayna wuu noogu duceeyey. Meeshaas waxay noqonaysaa meel nadiifa oon xaaraan ku jirin mar hadduu madaxweynuhu masaajidka Ciidagale ku tukaday.
Waa qarxi baa saaya iyo qarxiyo talow.
Waa bal qarxiya live scoreka, bal imaada real live scoreka baqal qarxiyante Suleekha wadee ilataada Suleekha abti wax wey ku dhufa diyaaradii wax bal waa inay soo taago.
May wallahi waa runtaa
Masaajidka muwadani bay ku leedahay intaas soo qoraysa. Maya, masaajidka waa masaajidka Ilaahay, masaajidka Ilaahay weeye, waa masaajidkii sharafta lahaa. Soo taago Suleekha ku soo qabtay yaa warlas shalay tare. Haa, arrintan dhici mayso, annagu haddaanay dumarka caynkan wallahi baana dhacayn. Bib, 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 bib. Haye, quraanjay ku quuso, haye, quraanjay ku quuso. Waa kaa madaxweyne maanta iimaankaa. Maxaa quraanjay shaydaanka kugu jira waa maxay?
Total boy, jeebadaada way qoyanta, imisaa soo gashay?
Shaydaanka kugu jira waa maxay? Maasha Allah dhe.
Yaa.
Maasha Allah, waa bal iskorku buuxiya.
War ha u Hooy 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 hooy, ka jooga.
Wax weyn ku dhufta, wax weyn.
Ee qarxina qarxina qarxina, waxaan ku leeyahay waa la wada qarxin doonaa maanta oo dhan. Waa soo dhawaada, soo dhawaada.
Sidaa u aragtaa quracow Suleekha, soo aragtaa marka runta arkeen hadalna inaabti marka ka hadalno.
Inaadan wallaahi waxaan u arkaa Si fiican weeye. Inaadan dadkeenu waxay u baahan yihiin runtii horta niyo horumar baynu u baahanay. Inaadan waxaan u baahanay dadkeeni in bal hadda biyo hadday noqoto iyo yacni waxyaalihi xasaasiga ahaa ayuu horta Cabdiraxmaan amaaniga maahe ayuu horta ka abbaaray dalkii, baahidii dalka taalay. Inaad waxa weye dadkeen aad bay leerhkii hadday noqoto, biyihii noqoto, wadooyinkii, yacni waxa weeye dalka gudihiisa marka hore first bullion dhisnaa fiican, waxyaalihii dadku u baahnaa runtii ayuu ka Noloshan iyo noloshuna waa biyaha iyo waddooyinka iyo leerhkeena adeer.
Nasteexa ma jirta.
Waxa weeye baahidii dalka, baahida haddii waxa weeye war isaga Cabdiraxmaan kolley dee ummad isaga iyo inta afkaartaa keentayba waana Ilaahayna waa ugu naxariisanaya inaan baahida dadka hoose haddii laga shaqeeyo, ama leer ha noqoto ama biyo ha noqoto ama wadooyin ha noqoto, yacni waa waxaan maaragtay qofka biniaadamka
Waayahay, su-aal baan ku weydiinayaa. Maanta madaxweyne masaajidkii buu kula tukaday dadkii, isagaana salaadii tujiyey, khudbadiina halkaas ka jeediyey. Reerkii Cidagale oo gacmaha is haysta oo nafaqadiina ka dhargay oo halkaa hilibkii nafaqadiina ka dhargay, waxaa loo boqoolay xaggii Qoolcaday baa loo boqoolay oo lasoo dhagax dhigay. Sidaad aragtaa arrintaa wanaagsan?
Wallaahi naadir waa barwaaqo, maasha Allah. Masaajidkaasna waxa weeye hada jeer diiniya ama dadka madaxdana qofku amiir hadduu yahay ama liider yahay, kole Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalo badan baa qofka ku duugan madaxda ah. De waa khayr, waa madaxweynahoodii ninkii ay soo saareen, ninkii ay keeneen.
Waa madaxweyne ugu horreeya ku tukadaba, madaxweyne kale misaga ku tukadaba.
Malaa weliba de waa la dhaafi jiru maan malanaya waa malayn maayo inay dhacdayba Macalakaaya dhexgalaa iyo dhexgasada macal markii ololaa Cabdiraxmaan Salaxley habeen buu seexday, soo weli ma jiro cid macal doorashaduna seexatay weligeed.
Waa la dhaafi jiray, xig baa lagu dhaafi jiray. Sax. Mee Muuse u seexday? Ha.
Habeen buu hoyda macal berigii ololihii, weligeed bay dhicin in olole ku jiro maaragtay hoyda. Dee markaa waa barwaaqo. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan oo wax fiican baad wadaa. Kole haddaad Salaxley igu soo dambeysiisay, waxa weeye dee waa gobonimo weeye, waa gobonimo, waa wax qaar qabo weeye. Dee waan u ducaynaynaa dadkaasna horumar bay baahan yihiin. Bankaa Qoocadana insha Allah waynu ku baraari doonaa. Ummadda Somaliland baa anfacsan doonta, dadka deegaanada ehelka ah reeraha degan baa anfacsan doonaa. Dee waxa weeye waa khayr dhulkan iska xidhan inaynu wax kala soo baxnayna aniga alay aniga hal kale dee ciiddaa cun. Waxa weeye haddii inaan dhulka iyo dadkii malaahi ka faa'iidaysan, dee inaan waxba socon maayo. Maalintii dhawada Gabiley tegey buu banka Wajaale marka uu ka hadlaya buu qalmadii wuxuu yidhi dee adeero ama inaan anfacsan jirin buu yidhi, anfac baa loo baahanyay marka.
Sulaaq waa
Waar waa khayr, waa khayr weeye, khayr weeye, insha Allah ku soco.
Waaya, aad baad mahadsanta dhammaan. Soo dhowaada dhammaan, ku soo dhowaada qolka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa farxadii ah, waxa reereeni ah, madaxweynihii ugu horreeyey ee ardu Soomaal ee masaajid Sallaxley ku tukada.